Wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay riigbiyood xukuumadda Somaliland ka hirgelin doonto deegaanka Qaadweyn ee ka tirsan gobolka Saraar. Riiggaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ay hayso biyo la'aanta xooggan ee ku nool deegaamada gobolka Saraar ee sii jeeda. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhigga riigbiyoodkani ugu horeyn ka hadlay wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Saraar, kuwaasi oo ka warramay faa'iidada uu riigbiyoodkani u leeyahay bulshada ku nool gobolka Saraar.
Deegaankan maanta aynu taagannahay ee aynu ceelkan haddii Ilaahay ka dhiga ka rajaynayno, rajada fiican ka qabno inuu baahida biyaha ee deegaanadan dabooli doono. Ceelal badan baan dhagaxdhigooda ama sahamintooda ama abaabulkooda ka qayb qaatay. Waxa weeyaan sida aan arko waa ceelkii ugu baahida badnaa deegaan ceel laga qodo. Ceelka inoogu dhow ama biyaha inoogu dhow yaani ceel baahaanine waxa inoo jiraan baan u malaynayaa qiyaas 100 kilomitir aan ka yarayn oo dhinac walba. Marka baahidaas dee waa la ogaa, waddanka aad baa looga warhayaa. Waxaa sababtay in taasoo ay dhacdo. Ceel in la qodo waxaa ka dhib badan in la ogaado in meeshaas biyo leedahay in kale.
Maantuma Ilahay ka dhigay inaynu isugu nimaadno. Ilaahay waxaynu ka baryeynaa horta marka hore inuu inoo fududeeyo oo mid aynu ku intifaacno oo inoo soo degdega inuu Ilahay horta marka hore inooga dhigo. Xukuumadda dhexena waxaanu faraynaa in hay-adaha yacni amar lagu siiyo dhulka wixii aan dee la tegin, hay'adu aanay tegin in lagu siiyo. Dhulkani waa ka mid. Anigu dee tanaan deganahay oo Dhegley biyaha hadee walba telefoonkan ku hayaa, dee tan gumburxataan dee deganahay ina Dhegley biyaha wal maanta waan ka war hayaa.
Laga taagayo oo ah dhulkii aanu baahida ugu weyn u qabnay in la keeno riig, waa kii aanu ugu baahi weyneyn oo maanta ay Ilaahay qadarkiisa ka dhigay inuu maanta halkan inoo yimaado. Dadkuna aynu ku ducaynayno in Ilaahay biyo khayr loo barakale inooga soo saaro. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka wasaaradda biyaha, agaasimaha biyaha ijiga, dhammaanba madaxda wasaaradda biyaha oo dhan aad baan uga mahad celinaynaa dhammaantoodba. Waanu ku faraxsannahay hawshaa weyn ee aad soo qabateen, ee halkan noogu soo dadaasheen, ee maantana soo gaadhay. Waa mid aad iyo aad qiimo noogu fadhida, baahihii badnaa badnaa ayaanu ka qaylinayna mid qayb dhan naga daboolaysa. Waanu ku qanacsannahay.
Dadkii maanta haddii baxo wuxuu ku jiraa bakti buu ku jiraa. Halkii jagadii dadka adduunyadu ay martay baa dadkina maanta kusii socdaa. Waxaanu leenahay maanta markaa haddaba qabatayso dawladdu, haddii baxogayo dadka haddaba qabatayso.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu riigga halkaa inuu keenay biyo macaan oo khayr qaba inooga soo saaro, aynu ku baahi beello. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba oo barwaaqa oo mucamim ah oo soo degdega ina siiyo.
Riiggan maanta aynu joogno ee halkan aynu ka qotominay maanta wuxuu ka qotamaa oo aqoon u leedihiin qalbigii ama wadnihii Saraar ayaynu ka taagnay. Dhinac walba dhowr boqol oo kilomitir bay u jirtaa ceelasha kale ee maxaan dhahayey biyaha le. Waxaan u malaynayaa biyo macaana iminka Burco ugu dhow waa idinka yimaadaan. Waxaan u malaynayaa 120, 110 inay meelaha idiin jirto. Iyo qaranka uu hogaaminayo madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiiradiisa la shaqaynaya ee siyaasaddiisa ku shaqaynaya ayay ku timi maanta inaynu halkan iyo meelo kale oo fara badanba aynu ka samayno biyaha iyo dhammaanba arrimaha bulshada, baahiyaha arrimaha bulshada.
Si kastaba ha ahaatee, riigbiyoodkan xukuumadda Somaliland ka dhagax dhigtay deegaanka Qaadweyn ayaa wax weyn ka tari doonta biyo la'aanta xooggan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Star TV, Caynaba.